Anaa iskale waa sawiraa haddaa raba iska dhaafe. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa ka sameynaa asi documentary aan ka sameynaa, documentary anuu qaabana, documentary iska sameynaa. Aniga soo malihi wixiyga, mobilkayga soo ani malihi. Ninkii ii imaado mobilkayga aniga qaato ee kasoo baxsado dee guskayga wuxuu u qabaa. Marka waxaa samaysiin marka Dayaxdal Nurshe mobilkiisa ugu dhiibaay, asoo wada soo sawiraay, guriga ku dhegdhegsan, soo qaabo guriga ku dhegdhegsan. Intaasaa idiin dhimanay lacala abti waayba ka soo qaad.
War anika kaamirada caadigaaba ku raadiyaaba markaa fin arka aniga keegana soo qaaday soo qarxinaa.
Walaa ani mobilkayga waa ka buuxaa, walaa mararka qaarkiis waaba
Bilaadan anaane.
Wixiyga anaa iskale.
Maxaa dhacay? Mararka qaar wixii ma arkaysa caloosha kaa soo horeyso kaamiradina.
Iyo biniaadanimaa jirta, Soomaali baa leeyahay. Anigu dadka inta cadiifadaysan, dadka horta inta ugbadaysan, horta qof biniaadana, qof diin bartay ama iimaan leh ama yaqaana Soomaalida, Soomaalinimada iyo sharafta ay leedahay ama aabanimada yaqaana, marnaba kuma fekero nin asaagiya oo caruur dhalay oo noloshiisa wata inuu wax xun oo negative oo weliba uusan lahayn uu ka gudbiyo. Ninkaasna laba mid baa cadaynaysa. Ninkaas hadduu sameeyo ku dhaqaaqana, kow, inay jaahilnimo ka tahay, iyo laba, inay isagu labalabuuf yahay. Waa labadaa mid.
Faraskoo hal midaan kuu sheegaa. Niyo hal qofoodaa rabaa hal wax inaa dhaho. Niyo hal qofoodaa rabaa hal wax inaa dhaho. Qofkaasoo waa ku ogahay qof caanaa tahay oo nin ah. Qoraalaa maanta iisoo qoraysa muuda hadda ku saaray. Waa ku ogahay akoonkaaga bax soo qaado, magac gabar ha ku soo qoranin. I know you, my brother. Waxba aniga magacyo gabadha inaa igu soo qoratid, ani comment reply ha iisoo galeen. Maxaa idinku kalifay sometimes inaa akoomo magacyo Faadumo, Farxiyo intaa kusoo qoratiin, aa lifeka ii timaadiin, aad daawatiin? Maxaa idinku kalifay? Magacyadiina kusoo qorta, imaada qolkaanayti. Maxay tahay cabsidaanayti?
Dee magaca gabadh ahaan hadduu yahay, gabadh ahaan baa ushukaansanaya akoonka soo share garee.
Horta warays horta waxa Horta sheekaan ku hayaa, nin walba hesha 5 GB ah buu wataa, 6 GB ah in la socotaa adigu ilaa 30 qof oo qof isku urursanaya commentigay kuusoo gelayaan, looma jawaabo, waa la iska tuuraa, waa la iska baloogaa, ma garat?
Hal wax la dhahaybano.
Ha maya, waxaan kuu sheegayaa dadku ma ogola qofka runta ka hadlaya iyo xaqiiqda. Waxay rabaan beentaa in lagu dhuro. Soomaalida majority-ga qofku markuu run ka hadlayo oo uu xaqiiq uga hadlayo, waxay moodayaan inaad dhinac kasoo horjeedid, dhinac la jirtid. So aniga waxaan aqaanaa proof, caddayn baan jeclahay inaan wax walba ka sheego.
Haye, codadka ma haysaa?
Hadda fariin waxaa ii soo dhacday inay codad jiraan.
Waa gartay.
Oo dadkii waxaa ka dambeeyey iyagu isku qorayaan.
Ayakaaba isku qiraayaba.
Ciddii sawirka loo diray oo haysay iyaguna already way soo wada baxeen.
Codadka hadduu ku soo gaaray isoo gaarsiiya, anaa soo qarxinaye.
Codadkaasi hadday imaadaan oo toos la iigu soo diro, waa dhug. Anigu wax aan qariyo
Kas waa qalad. Qof aniga ma jecel dadka ii sheegay ceeb u sameeya ma jecel wallaahi.
Waa dadka intooda badan waxay moodayaan been, laakiin iska suga. Waa xaqa haddii afka la qabto waa dilaaca.
Bishu waa 12. Hadday rag ku jiraan oo codka ay rag ku jiraan, ilaa iyo 30-ka bisha waa saarnaan.
Saarnow, saarnow.
Leedahay.
Marka waxaan idiin sheegayaa aniga dadku inta badan eeg, waxaan arkay dad badan oo igu dhegan, niman badan oo igu dhegan oo afar xabo ilaa shan xabo oo qaylinaya.
Ilaahay hadda Ilaahay
Afartaasna waa afar la soo adeegsaday, laakiin qaabka dhulka looga taago BBC baan saa intaan uga ballaariyo baan u kala wurayaa, dhulkan ku simaya. Weligay afkayga lama qabanayo, never ever. Waa layska kay bacbacsan karaa mooyaane, afkayga in la qabto lagama yaa. Xaqa le xaqaasaa ku taagnaana. Hadduu qofku isduubay, horaa u sheegay day. Hadduu qofku isduubay, waxaan dhahayaa ay dhalay isagaa isduubay. Hadduu gabadh duubay, waxaan leeyahay intaan sawirkiisa soo qaaday, ay dhalay isagaa wax duubay hooy.
Ay dhalay ay sii marays ay dhashay ayakaa isduubayaan leeyahay. Warka intaasaa idinkugu sii haanaa sida markano DJ.
Hadduu isagu duubay, waxaan leeyahay waa ay dhalay isagaa duubay. Hadday iyadu isduubtayna, waxaan leeyahay waa kelabad ayadaa intay isduubtay istirtay, waa lasoo qarxiyey, ayadaa ida darayd.
Ma ay dhashay maraysa.
Hadda dhegeyso, wixiiba saasaan u sheegayaa. Qofkii ka gubanaya iyo qofkii ka xumaanaya isaga u taallaa. Kii Photoshop lagu sameeyo, wixii gabdhaa oo Photoshop lagu sameeyana, halkaasaan soo fadhiisanaya aniga tiimkayga intaan soo kaxaystaan leeyahay, haye, sawirkii wakaa oo caddayntii wataa oo wixii oo dhan wakaa oo haddii cod la keeno wakaa oo wixii oo dhan baan keenaya. Tuug baan leeyahay la qabtay. Waxay u barteen, waxay ku leeyihiin hadda eeg, Dayax ma ka soo hadlay? Waxay ku leeyihiin Seynabe maxaad uga soo hadashay? Calashaan ma maxaa runta u sheegtay weeye. Laakiin marka kale markaa idhahdo waa dhug, hebel baa saasa, waa lagu faraxsan yahay.
Laakiin markii runta la sheegaya lama ogola. Adeer, aniga haddaba afkay qaban maysaane, kii idab daran ama Dayaxa ku xadgudbo ama qof kale ha ku xadgudbee oo sharaftiisa iyo cisigiisa ninkii gabar ku dheela, horaa u sheegay, ninkii gabar ku dheela waa keenaya. Ninkii idab daran oo nin kale doonaya inuu fadeexeeyo oo aanan ceebtaasi uusan isagu lahayn dusha ka saarana, Ilaahay suu iigu og yahay baan u sheegaya. Hadda dhegayso, ciddii ooyeysa iyo ciddii aan ooyey say u taallaa. Kii foosta soo riixaba waa ka ballaarinaya dhulka, saas ula dhacaya informationkiisa dabi iyo dacal intaan ka daba tago baan turka soo qabanaya, isagoo xataa beri waa la ii keenaya, isagoo beri xataa naag video kala hadlay carabka u laadlaadiyo, waa soo qarxinaya dhug. Waxaa leeyahay maadoo noocana ila hadlaysa. Hadduu isdhaho iwaanin, waxaa leeyahay maadoo saana iwaaninaysaa. Ha, because runtaa la diidayaa. Haddeer gabadh ma ka hadlayna maalin dhaweyd oo annaga foosto ma ka riixayno oo run ma ahayd oo inaynan sawirka iyadu lahayn inta hore iyo inta kale la isu keenay oo kaamirada laga leexleexinayo. Wallaahi bilaahi waxaa la dhahay sereyba maxaa foostadii u riixiyey? Waana dad la yaqaano. Waxaa WhatsAppka ku badan dadka caankaa intooda badan waa wada, wallaahi inaana been sheegayn, waa habeen, waa 11-kiiba ii tahay, waa wada munaafiqiin. Qof doonayo qof sharaftiis ma jiro. So aniguna dadka inta badan markaan waxaa arko waxaan kula waaniyaa: war sharaftaada gabadhay adaa ilaashan kara. Gabadhii aan lasoo qarxinay haddaba isdigtoonow, sharaftaada ilaasho, ceeb maaha. Intaasay ka xumaanayaan oo leeyahay bay xumaan baa faafinaysa. Xumaan ma faafinayo. Qofkaan idab darro ku arko dhulkan ka taagaya, kii idab darrana dhulkan ka taagaya, kii sharaf lena sharaftiisa heegan baa u noqonaya. Dayax sharaf buu leeyahay, waa aabba Soomaaliyeed. Intaasoo dhan baa fooste lagu riixay, intaasoo dhan baa la caayayay, intaasoo dhan baa wax lagu sameynayay, intaasoo dhan wuu dul qaadanaya, laakiin hadda sharaf bay tagtay. Sida Ilaahay nagu ogyahay waa inaan sharaftiisa u badbaadino. Ilaahay muxuu dhahay? Qofkaas sharaftiisa iyo sumcadiisa haddii walaalkaa lagu xadgudbayo, sharaftiisa u ilaali oo adiguna aad wax og tahay, maysan ahayn?
Sax.
So markaa haddana codad baa jira baa la yidhi, markiiba way ii soo dhacday, dhug baan ka soo siinayaa. Aniga time ha la ii qabto, anaa keenaya halkaa qolkaasaan keenayaa, gooray noqotaba.
Caadi.
Ilaahuma beri subax noqoto, shaqada anaa ku jira waa soo duubay. Waxaa leeyahay waa kuwa codadkii nimankii xantamayey iyo naagii xantamayey iyo iyagaa isduuba. Midda kale waxaa kaaga daran, WhatsAppka intay isku galaan munaafiqiin weeye, ayagu sii duubaan. Ee wixii waaba samayseena maxaa isku duuduubaysiin? Taas that's the question.
Dadka social media ku jira in yar mooyaane, wejiga ay la joogaan social mediaha gadaashiisa, hadday social mediaha la joogi lahaayeen waa la nixi.
Wallaahi oo bilaahi, dadka caanka ee TikTokka jooga waa munaafiqiin. WhatsAppka waxay ka wadaan haddii dadka loo soo bandhigi lahaa waxaa dadka qabanaya inaan qofka ayaan leh waxay dhahaan ma taqaanaa? Sababta dadka caanka Maya, sababta dadka caanka u dhahaan ma aragtay?
Ilaahay baa kashifaayo. Hoosa idinku degaaya baby, arrin ay soo gashay, arrin ay soo gashay, hoosa idinku degaaya.
Sababta qofka caanka u dhahaan ma garanaysaa, Jacaylow iyo Faraska? Qofkaasi hadduu cod soo bandhigo WhatsAppka yaan loo gelin, yaan la aamin, ma taqaanaa? Already dadkii bay kala dilayaan, waxay dilayaan qofkan hadduu cod soo bandhigo in sumcadiisu dhimanayso. Dhiman mayso, waa been. Qofka munaafaqa ah haddaad Soomaalida tusiso waa ay dhalay, waxaasi mar dambe u noqon maayo. Laakiin maxaa keenaya? Waa la qarinayaa.
Ku rabo aarkaa ku rabo aarka saar. Okay, ajana aarka sanaga life ku jiro miya?
Ma garatay? Soo marka munaafaqa yaan la qarin. Munaafaqa WhatsAppka ku jira ee caanka ah ee doonaya qofka sumcadiisa iyo magaciisa iyo WhatsAppka dadka kacaya ee dadka ku xanta, wallahi yaan la qarin.
Horta dadka Caanka dhan waxay isticmaalaan, horta weligii aniga qof cod kama duubin, weligeen wax kama duubin, laakiin kelmadaha dadka caanka ay isticmaalaan waxay tahay dadka kale uu kugu soo jeedina wuxuu leeyahay, mogtahay qofkaas hiitay, haddii codkaaga uu soo qarxiyo mar dambe hala hadlin, waa rules of
Nin walba ha sheego. Ha, because of already qofkaasi waxaa la leeyahay, ma taqaanaa sababta? Ma taqaan? You know why, Jacaylow? Sababta ma garanaysaa adigu?
Dee waxay diidayaan munaafiqnimadooda iyo qaabka ay yihiin iyo weji xumadooda.
Haa, iyagana beriyaa la keenaa.
Iska kale ay leeyihiin ummadda markaysan horjoogin ay diidayaan in la arka.
Kulligood cododay iska hayaan. Dadka caankaa kulligood codod bay iska hayaan. Luuqaa lagu wada jiraa: hebel dil, hebel yeel, hebel samee, hebel maxaa ka haysaa, hebel waxaas ma ka haysaa, soo ha soo bandhigin, noo hay, markuuna soo caayaanu dhug ka soo siinaynaa, hebel waa ay dhalay, waxaasuu ku hadla, hebel gabadhaasuu shukaansadaa, hebel heblaayo sawirkeeda waka. Waxaan ahayn luuqa kama socdo. Kulli waa wada munaafiqiin. Hebelkaasaanu caawa ku duulaynaa, isi soo diyaariya. Waxaanan ahayn luuqa dadka caankaa kama hadlaan. Dadka caanka ah bayna waxani kasoo uskamaanba sidooda banaanba. So markaa runtii qofku markuu runta sheego way diidayaan, way la dagaalamayaan. Qofkay arkaan inuu baraha bulshada uu codkooda uu shaqaynayo.
Oo maxaa la yidhahdaa, dadkii oo siday rabeen iisan wax u soconayn, foostaday soo riixaan la jeexjeexayo oo inay been tahay lasoo bandhigayo, waxay keenayaan inay kula dagaalamaan, dad kale kuu soo adeegsadaan. Ilaah baana dilaya, dayax waa la baabi'iyey dee.
Wallaahi.
Runta markii laga hadlo, ninkaa wax loo reebtay ma lahan.
Anigu
Group baa u shiray, WhatsAppyaa loogu shirayaa, wixii la rabaa la samaynayaa. Codadkaasina soon as possible waa imaanayaan. Dad badan baana ku kashifmaya foostadaa la soo riixay.
Ninkan ninka dulqaad badan.
Munaafiqiin baa soo baxaysa, waana imanaysaa, waana la arkayaa. Wallaahi anigu waxaan sheego been ma aqaan anugu.
Ma horta ninkan
Samacnaa waa adacnaa baa aqaanaa, ma garan.
Wallaahi ninkan ninka dulqaad badan oo ka adkaysi badan. War social media intaan ku jiray, intaan ku jirin midna ma arag fooste aan lagu riixin. Mid qabiil baa lagu riixay. Naag tiraa dushaan ka eeganayaa la qabo, waa khaniis, waa waxbaa laga soo qarxiyey. Afa foosta hadda maxaa hadhay? Foosta hadhay tan hadday dhibaato foosta u hadhay.
Sarnaankaa ku rabay leeyihiin, ma u tagaa?
U tag saaxib, waa caadi, aa ku salaamanaa. Foostadani socon mayso, Saynabay.
Kanaalka laha u tago oo na soo qabo marka kasoo deg.
Adna hawshaa keen, Saynabay, codadkaas.
Maya, waa keenaya aniga, codadka iga suga, waa raadinaya, haddaan keenaya. Kolley mar hadduu maaseedii soo dhacay waa keenaya wallaahi. Haddii kale qofka laftirkiisaan ka ballaarinaya oo keenaya. Zaynab baa la idhaa, ma qoro waxaas.
Qofka codka
Waa inaan ogaado cidda foostada soo riixay. Aniga wixii lay dhaho waxaa iyo waxaas way jiraan, haddii lay dhaho kamaba hadhaba, waa dabagalaa. Inaanu qofku waxba ii sheegin baa fiican.
Sii salaamayaa.
Ayaa guulaysta, dhagaxna guulaysaa leeniyo. Xumaantaada dadka xumaanta kula damacsan way soo baxayaan, laa tawalwal.